Wax curinta waxay igu dhalatay anigoo yar intaan dhiganayay dugsiga sare. Inta badan waxaan ahaa ardayda ugu firfircoon sida ay macalimiinteydaba igu sheegeen ama hadal ahaan igu soo gaartay. Inta badan waxaan sameyn jiray, waxaan ahaa qeybaha, waxaan qaadan jiray xiriiriyaha si aan waqti badan u helo, aan ugu faa'iideysto waxyaabaha yaryar ee xayeysiimaha iskuulka usoo diyaariyo, sidoo kale amaanta macalinka usoo diyaariyo, sidoo kale fasalkayga inaa ammaano kale, ardayda intuu ku muhiimsan inaa ammaano kale, xilligaasa inaa wax curiyo ee igu dhalatay.
Riyada ay leedahay ayaa ah inay noqoto abwaanad kaalin muuqata ka qaadata samaynta suugaan ay qayb ka yihiin kuwa waddaniga.
Allah baana uumo aadana ayaa nahay, astaamaha la dhowraa duni lagu abaal helo, aakhirana Ilaahay janno iyo abaal iyo ku siiyaa addoomaha Allay leh salaad weeye. Waxaa adiga kugu fiican insaan kalena arrintiisa aafa aan ku reebin, sharaf iyo akhlaaqduna udub ay u tahay aayar bal ishaaro oo aamu. Waxaan rabaa inaan noqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabar suugaanteeda gaarta dhammaan meel walba ee geyga Soomaalida ka mid ah, loogana hadlo luqadda Soomaaliga. Mana ahan suugaanteyda mid degan, waxaan rajeynayaa inay noqoto mid wax bedeli karta, layguna xasuusan doono, buwaag taariikhna aan geli doono insha Allah.
In la helo maskax fayow oo curin habboon taqaan waxay fankeena ka sii dhigaysaa mid soo jiidasho leh. Waa haddii ay dhiirigelin sax ah helaan dhalinta maskax maalka sida Faadumo oo kale.
Sodoh maanba dhaheene intaan u dhaqaaqo dhunkadaan oran laa hooyo soo yardhowow. Sodoh maanba dhaheene aqalkaa dhexaltooyo dhuuni aad u macaan intaan u dhaweeyo sheekaan dhaxlilaa. Sodoh maanba dhaheene intaan yar dhagaysto gabadhaan u dhalay dhabta saari lahayd. Sodoh maanba dhaheene dhismaha nolosheenna dhiiranaan khibradeeda taladaadaan ku dhammaysan. Sodoh maanba dhaheene dheemankay dhashayba dhulka diiday inaan dhib yar aan bal dareemay sideen hooye dhankaaga hoyga kugu dhibaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.